Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xaflad wadareed u qabtay 16 musharax oo ka tartamaya golayaasha deegaanka Ceergaab iyo wakiilada gobolka Sanaag ee xisbigaasi. Waxaana munaasibadan oo ka dhacday hoolka Rirsi ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay xubno wasiira, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, madax dhaqameed, musharaxiinta munaasabadaasi loo qabtay, waxgarad, dhallinyaro iyo taageerayaal tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo xubno isugu jira madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale oo taageero u muujiyey musharaxiintaasi.
Ujeeddada aynu halka maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo bandhigno dufcaddii koowaad ee xisbiga talada qaranka hayee Kulmiye uu ku soo bandhigo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waa musharaxiin la soo hufay oo la soo haadiyey oo laga tashaday oo in badan loo fadhiyey oo xisbigu isla gartay. Soo idinku maydin soo dooran? Soo codka ugu ridi maysaan?
Musharaxiintaasu waxay ka kooban yihiin 8 golaha sare ah iyo 8 golaha hoose ee deegaanka ah. Waa rag aqoon leh oo nin waliba garanayo oo la soo xulay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ragga la soo xulay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadalkan Carab wuxuu sheegay ragga aanu halkaa ku soo xullay oo halkaa keennay turunturada ha laga ilaaliyo.
Dhammaantoodba waxaannu leenahay soo dhowaada, noqda kuwii degmadiinna iyo qarankiinnaba wuxu tara noqda baannu leenahay.
Taageerayaashayda aan garabka haweenka u ahay inaanay xildhibaanadaasu aynu soo xullay oo ina samada bixin doona waxaynu tabi lahayn halkay jireen ka doonaya inaanay dhicin baan idinka codsanaya.
Kuwan waa la dardaarannay, waxaannu kula dardaarannay inay gobolkoodii dib ugu soo noqdaan kadib markii aannu kala saarkooda iyo kala doorashadooda waxaannu u marray hawl ballaadhan.
Sida muuqata gobolka Sanaag musharaxiinta uu xisbiga Kulmiye keenay waa labeentii gobolka Sanaag. Codkii waa laydiin ballan qaaday.
Waxaa lagu dadaalayay in cid waxqabad leh oo waxtar leh oo cidda ay ka tageen iyo dalka wax u qabtay in la soo xulo. Waa lagu guulaystay 18-ka xildhibaan iyo golo degaan iyo golo baarlamaan.
Ayaa maanta halkan fadhiya. Waxaan leeyahay waxaan uubatayabaa tolkay ooda soo jebi. Ragga halkan fadhiya anigu intaan garanayo rag kala dhacaya maaha, ana idiga huba.
Waannu soo doorannay, iyana wow keennoo waa nala doorteen, waa lagu kalsoon yahay, waa aqoon-yahanno, waa ruugcadaayin badan soo shaqaynayey, waa la bardaamiyey oo waa la soo shirrabay oo waa kuwo miisaan badan taraya.
Annaguna waannu keennay, waxaannu leenahay ilaahigay ha la qabto, ciddii aannu keennayna ha lala shaqeeyo.
Xisbiga waxaan leeyahay warka Sanaagu dana iyo kaydi danaad cod ku helaysaan waad garanaysaan.
Reer Sanaagow, muddaynu cabanaynay, maanta waxaa la keenay kuwii aynu ku ciilbixi lahayn ee gobolka Sanaag horuu marin lahaa.
Waxaa laydinka rabaa kaasaa u hadlaysaana codka la daba gashaan. Cod baa la rabaa aan isqarin.
Waxa aynu kula ballamayno maanta waa inay rag qaran noqdaan, waa inay rag u diyaargarooba madaxweynayaasha iyo wasiirada berrito noqdaan, waa inay raggiina ciil tiri lahaa noqdaan.
Musharaxiinta munaasabadaasi loo qabtay ayaa geestooda halkaasi ka hadlay oo bulshada u faahfaahiyey waxyaabaha u qorshaysan.
Leeyahay reer Sanaago, waynu isnaqaanaa, ma in badan baynu xisbiga Kulmiye wada ahayn, in badan baan halkan imi idinko anigoo wadda idiin wada, anigoo waxqabad kale idiin wada, waynu isgaranaynaa. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintii hiilka laydinka baahnaa inaad codka iigu hiilisaan.
Aniga xisbiga maantaan ku soo kow ii ah, waxaana ii muuqata inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya.
Dadka sharaxan ee halka ka sharaxan inay labeentii gobolka Sanaag yihiin, waxaan leenahay yaanay dib idinka noqon, codka siiya.
Kolba Ceergaabadii hore way garanaysaa, laakiin kuwa cusubi horey ma yaqaaniin. Marka anigu waxaan leeyahay beesha Gahaylaan ka sharaxanahay, golahaas waa ku qatanayn.
Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag ka codsanayaa inay codkay siiyaan haddii Rabbigu idmo.
Anigu ma ihi qof la soo tijaabiyey oo hore u fashilmay. Waxaan ahay musharax cusub oo doonaya inuu dadkiisa reer Sanaag dhammaantood wax u qabto.
Waxaan xambaarsanahay qorshe Aan ugu magac daray horumarinta Ceergaabo oo tiirarkiisu yahay cadaalad, wadatashi iyo daafurnaan.
Waxaannu idinka baahannahay fartiinna inaad wax ku beddeshaan. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaad isbeddel samaysaan inaannu idiin samayn doonno isbeddel idiin muuqan doona oo aad ka arki doontaan gobolka iyo degmada insha Allah.
Shaqo hadday wax tahay, xil hadduu wax yahay, teetal hadduu wax yahay, dhammaan intaba waan soo maray. Waxaan maanta u soo noqday afkiinna, magiciinna iyo muuqiinna iyo fartiinna inaan ku hadlo.
Waxqabadkayga, odaynimadayda, nabadgelyada si aan uga shaqayno iyo wax walba, reer Sanaagow, codkaan idinka fadhiyaa.
Aan waxaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee Ceergaabo, magacayguna waa Mahdi Shiro Faarax.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran.
Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka sharaxan gobolka Sanaag. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii dadkaa soo xulay.
Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta sagaalkii xubnood anibowska ahaa maanta waa loo codaynayaa, iyagoo codabay imanayaan golaha baarlamaanka u soo hoyatay guud ahaan Somalilan iyo bariga Somalilan.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa sidii raggii xildhibaanadaa soo xulay, xildhibaanno sharaf leh, miisaan leh, shaqaynaya ayuu soo xuleen.
Ma ballan qaadno waxaanaan qabanay, taa ku bushaaraysta. Ololihii halkan ee Kulmiye waxaannu ballan qaadnay inaannu keenayno laydh iyo biyo jaban. Dowladdu amarkaa way soo bixisay, amarkaasuna wuu yimi, waana lagu dhawaaqay, laakiin si qaladaa loogu dhawaaqo, meelo kalaa laga sheegtay. Dowladda ballan qaaday ee Kulmiye baa soo bixisay amarka. Maantana dadkii way nagu wada hambalyaynayaan biyaha jaban ee cabbiyaan iyo laydhka loo jebiyey labadaba.
Waxaa alxamdulilaahi dadkii aannu soo xullay inaad nagu raacdeen, sheegteenna inay dad qiimo badan yihiin. Musharaxiinta waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii soo baxa, guulaysta, hankooda gaadha in Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Kulmiye guul, musharaxiinta maanta halka joogtaa guul.
Musharaxiintii xildhibaanada deegaanka iyo musharaxiintii baarlamaanka ee gobolka waadna ku kalsoonaanaysaan. Hadal baan maqlayay mar hore, idinku turunturrada ka ilaaliya. Annaga xagga xisbiga turunturra ka iman mayse, taageerid baa ka imanaysa. 16-kanna waannu aqballay, way idinka guddoonnay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.